Jimciyadda Sooyaal ee ururkii SNM ay leeyihiin ee gobolka Saaxil ayaa maanta si weyn looga xusay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Berbera aasaaskii ururka SNM 1982-kii, xilligaasi oo dalka Ingiriiska magaalada London lagaga dhawaaqay. Mujaahidiin kala duwan oo kasoo qayb qaatay dagaalkii adkaa ee lala galay taliskii milatariga ahaa ee Siyaad Barre ayaana xuskan si adag uga hadlay, waxaanay u duceeyeen raggii mujaahidiintahaa ee dalkan u shahiiday. Mujaahidiinta halkaasi ka hadlay oo ugu horreeyo guddoomiyaha ururka mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, Axmed Fariid, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay waxa lagu xamdi noqo, waxaanu ka waramay taariikhdii SNM.
Maanta munaasabaddan aynu isugu nimay xuska ahi waa munaasabadii aasaaskii ururkii SNM 1981 bishii afraad 6deedii, oo maanta laga joogo 44 sannadood ayaynu xuskoodii isugu nimid. Haddaba dee halganku wuxuu soo maray marxalado badan, waa laga sheekayn doonaa. Haddaan iyar ku noqon nimankii horta ku dhawaaqay ururkii SNM magaalada London layla kaga dhawaaqay, waxaan filaya inii ka nooleeyey ninkii Professor Cabdiraxmaan Gabaxadiin, ninkaasi ka nooleeyey, nimankii Maxamed Xaashi Duqsi, Xasan Aadan Walaadiid, ninkii Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, lixdii nin ninkaa ayaa ka nool intaan imanka dee xasuusto. Ilaahay horta naxariistana ha ka waraabiyo, innaga markay masaa ilahay nooga daba naxariisto. Haddaba halkan marxalad wuxuu soo maray, mujaahidiin badan baa fadhida, waa laga sheekayn. Anigu in yarun baan idiin sheegaya. Horta waxaynu ahayn jabhaddii ugu nasiibka badnayd, jabhad meel u baxda. 10 sannadood baa Ilaahay inoogu suurageliyey wixii aynu doonaynay. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waynagaa dowladda ee caalamku babanayo, in yar baa inaga dhimanay, intana waxa la Ilaahu noo suurageli. Ictiraafkii baynu maanta ag joognaaye, waxa la Ilaahu noo suurageli. Innaguna waxaynu isku wada qancinaynaa dee tacabkeennii waa kaa. Madaxweynihii lixaad baa maanta Somaliland u talinaya. Nabadgelyana Allaha inoo ligaxo, roobkaana Ilaahay raxmad baraka lahayna siiyo. Yaa arxamow raaximiin, yaa arxamow raaximiin baynu leenahay. Balash calaa muslimiin, Ilaahu mid nabad qaba, Ilaahu mid bariyo galbeed ku baniye ogu midaan la isugu guurin, Ilaahu raxmad baraka.
Intaasi kadibna Ilka Case oo ka mid ahaa isagu raggii dagaalada ugu badan la soo galay taliskii milatariga ahaa ee Siyaad Barre ayaa isaguna ku dheeraaday taariikhda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxa weeye taariikhdu 2025-kii, taariikhdu 1984-kii ayaa la aasaasay, 81-kii ayaa la aasaasay ururka SNM. Markaa waxa waa dhawaaqistii taasi. Waxaa xabadda u horreysa la riday 1982-kii. Anigu waxaan ahaa mujaahidiintii 1982 tallowday bishii sagaalaad. Waxyaabo badan baan usoo joogay. Marka halganku raggii hore ee halkaas waxba kama noola, ina Wadiid iyo Duqsi iyo ina Xaashi iyo ina Megaag Samatar, kuwaas waxba kama noola. Raggii tallaabay ee dambe 82-kii tallaabayna shantii nin u horreeyey Maxamed Kaahin baa ka nool. Marka intaa maraysa annagu waxaanu bilownay aagag fara badan baanu ahayn, ilaa meesha leeda Durya, Dibile, Gaashaamo, saldhigyo badan oo la odhan jiray markaa ayay ahaayeen fara badan, qudhaca masaajidka. Markii dambe laamo fara badan bay yeelatay, Guba Daalco, Aadamaayare, Galogolle, Xorfadda, 120 laamood oo kalaanu yeelanay ugu yaraan. Halganku wuxuu ahaa halgan hubaysan oo aad iyo aad dhibteeda le. Waxaa ka bilaabmay ururo fara badan, Sayd Cali le, Tawakal le. Waxa weeye ilaa aan dalka soo gelaynay halganku halgan fara badan buu ahaa. Maantana Ilaahay mahaddii dalkeenniyo xoraysan oo wanaagsan ay nabadgelyo ku joogno. Innagu waxba yaanaynu hayn, laakiin waxaynu haynaa midhaheennii, midhaheedii ayaanu haysanaa. Waxaad ku naalootaa markaad aragto xafiisyo cadcad, guryo cadcad. Ayaan ku seexdaa habeenkii anoo waddooyinka maraya, ilaa waxaan lugeeyaa ilaa kurta intaasoo Berbera waageeda markaan soo gallay siday ahayd. Maantana dhirta iyo laamiyada wax walba waad aragtaa. Mujaahidiintu waxa weeye inay aragto dheefta ay keeneen. Habaha cadhoon haddii aad wax yar weydo iyo haddii aad waxaad ku samaataa inaad dalkii adigu qabsatay, adigu leedahay, adiga lagu shaqaynayo. Halgankanna wuxuu ahaa halgan xaqa. Maanta waxay ku beegatay munaasabaddeennii maalintii roobdoonta ee ducada. Waxaynu ku ducaysanaynaa innagana Ilaahay saa nagu soo ducaynay, nagu soo tukanay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inala ka aqbalayaaye raxmad baa inala ka raxmad khayr qabta aan duufaan iyo danabtoona lahayn. Maanta waxbaya waa kulayl.
Haddaan maanta oo dhan sheego halganka, dee waa fara badanta. Anna markaan jeelka Madheere jabinay 1983, 1983 markaan jabinay jeelka Madheere, 23 jir baan ahaa. 84-kii bura markaan galayna waxaan ahaa 24 jir. Maantana lixdan iyo waxaan jiraa shan. Dee Ilaahay mahadii wey, Ilaahayna soo gaarsiiyey. Dadkaygii maba noola, wax yar baa ka nool raggaygii iminka.
Maanta oo kale annaga mujaahid ahaan ama muxuu ahaaye, haddii Ilaahay biidankeeda leeyahay, maanta oo kale waa maalin aad iyo aad loogu qaaliya. Maanta oo kale waa maalintii mujaahidnimada la aasaasay. Maanta oo kale farxad bay noo tahay aad iyo aad. Intaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa waxa weeye halgankii muxuu ahaaye SNM ee lagu barwaaqoobay alaankaa wuu socdaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u sheegayaa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo kuwa muxuu ahaaye Jabuuti ee hadal haya Somaliland, Somaliland weliba waa SNM-ta, waa nooshahay. War ha laga hadla Somaliland, way dhaqaaqdeen. Oo waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya ee ictiraafka iyo horumarka Somaliland ka haysta, waar inuuna dhigo. Waanu soconnay oo waanu dhaqaaqnay oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo nimceeyey, oo waxa weeye halkay SNM soo gaarsiisay waa nagaa midhaheedii hayna. Waxaanu leenahay Soomaaliya naga had, haddaad naga hari weydo raggii weli wuu nool yahay xoreeyey dalka. Intaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro, 3dii bilood ee uu dalka haystay isbeddel weyn baa dhacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha dalku u baahnaa inuu helay. Halkan waxaan munaasibadda maanta kaga faa'iidaysanayaa mudane madaxweyne ina Jaamac Dheere oo hore loogu ballan qaaday oo waxba loo qaban waayey, oo mujaahidkaa madaxiisa aad aragto, madaxweyne, ee madaxiisa aad aragto oo ay saxaafadda ku qaban doonto. Mudane madaxweyne, maanta waxaan kaa codsanayaa wixii uu Muuse Biixi garan waayey inaad maanta garato oo ninkaa dhakhtar geyso. Adigaa noo mujaahida, adigaa Ilaahay dalka kuu doortay. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaa codsanayaa, ballan baad u qaaday ina Jaamac Dheere Muuse Biixi wuu kaga baxay oo mujaahida. Maanta waxaan kaa codsanayaa oo mujaahidiintu dhammaan kaa codsanaysa inaad dhakhtarka u geysa Hindiya wax lagaga qabanaya ina Jaamac Dheere. Ilaahayna xilkaa kugu asto. Ilaahay isaga iyo kuwa kale loo ballan qaaday lagaga baxay ee uu Muuse Biixi kaga baxay uu 10-ka jeer u ballan qaaday. Mudane madaxweyne, maanta waxaan kaga faa'iidaysanayaa munaasibadda Ilaahayna siiyey, waxaana leeyahay Soomaaliya naga had, Soomaaliya naga had. Allahu akbar, Allahu akbar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجاهد.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay naxariisto. Muuse Biixi anigu been buu sheegay, been buu sheegay, been buu sheegay. Cabdilay Ciro ayaa idhoofinaya, Hindiya ayaa geynaya.
Soo codsadeen madaxweyne, waa lagu codsaday, u dhega dhuglo mujaahidiinta ayaan ku leenahay annaguna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan imikana kusoo dhaweyn doonaa weli hadalkii mujaahidiinta iyo xafladda dhexdeeda baynu ku jirnaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa
Inay tahay aasaaskii SNM. Hadalka raggii horaa dhameeyey, badin maayo. Laba qodob baan ka hadlayaa. Labada qodob mid waa Xamar, midna waa mujaahidiinta dhaawaca ee hadda ninkaa aan hadli karayn miyirkiisuba aanu joogin. Waxaa maanta aynu macaankoodii iyo noloshoodii iyo taariikhdoodiiba aragnay, waa raggii u soo dhintay weeyaan. Qaar kaloo naafiina waa joogaan. Waxaanu leenahay taa ha laga warhayo oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mujaahidiintii SNM waanu madaxweynayaasha noqonay, waanu aragnay Maxamed Axmed Siinaanyo waxay qabteenna way qabteen, waxay ka tageenna may qaban. Bal Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay hadda haddaanu gobolka Saaxil joogno, mujaahidka imika lagaa codsaday dhakhtar dibaddaa u dir, xaq buu leeyahay, dhiiggiisii baa lagu fadhiyaa halkan, qaar kale waa fadhiyaan oo naafaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dhagaa u fur oo ninkaa degdeg u kaxe, adiga iyo maamulkaaguba. Wakaa koonfurna waxaan leenahay war waanu war dhiigga cusub ha daadinina, war waanu joognaa, waanu taaganay. Ummaddu way ka dhaqaalo badatay, way ka awood badatay maanta dagaal dambe.
Illaahi raxmaani raxiim. Ducada halkan laynooga duceeyey horta marka ugu horeysa Ilaahay ha ino aqbalo. Mar labaadka Roobdoontaa loo fadhiyo maanta ee la akhriyayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inay siday ta Ilaahay noogu aqbalo. Mid raxmaana ayaanu Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu Ilaahay ducadaa inoo aqbalo. Roobdoonta midaad wax qaadiya danab waxlaaya toona aan lahayn Ilaahay nagu gunaanado. Intaa haddaan ka gudbo, Somaliland SNM wixii la odhan jiray ee lagu dhawaaqay 81-kii ilaa iyo maalinkaa maanta ha socda, SNM way dhashay. Waxay ku dhashay Somaliland bay dhashay. Lix madaxweyney maraysa, waxqabadkoodii mid walba waynu aragnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaad qab inagu wada gaadhsiiyo, caafimaad qab inagu wada gaadhsiiyo. Wixii tashuushana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirrana waxaanu xafiiska Sooyaal iyo mujaahidiinta ka codsanaynaa ninkaa naafada ah oo shan madaxweyne hore u ballan qaadeen, madaxweyne adiguna aad u ballan qaaday markaad kaambeyga ku jirtay, ninkaa inaad noo dirto. Salaam.
Arrinka hadalkii horaa loo waday waxba ku noqnoqon maayo. Waxaan u duceynayaa mujaahidiintii dhimatay bilow ilaa dhammaad. Mujaahidiintii SNM dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Burco iyo Berbera ilaa Hargeysa ilaa meel kasta ay ka dagaalameen intii ku dhimatay Alla jannada ha geeyo, jannatu fardowse Alla ha geeyo. Inta nool ee dhaawacan ee naafadaana Alla caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay inta islaamo iyo habra goblantay welida khayr qaba Allaha ugu bedelo, ha siiyo. Allahayo saasaanu kaa baryaynaa, Allahayo saasaanu kaa baryaynaa. Haddaba haddaanu leexdo mujaahidiinta dhaawaca ama kuwa naafada ah, kuwa dhaawaca ama naafada ah, madaxweyneyaashii hore waxay qabteen way qabteen. Madaxweynaha iminka Jamhuuriyadda Somaliland haysta, wixii naafa ee dabadda uga baahan dhakhtar waxaan ku codsananaa inaad qaadideed geysid. Lacagta iyo waxa la dowdabaya anagu dalka ma lihin, mana qaadano, mana doonayno, nacaawiyana ma lihin. Waanu caafimaad qabna, waanu ka baxna. Inta wax u baahanse waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad qaadid oo meesha wax lagaga qabanaya lagaga qabto, ama iminka nin la calaamadiya ahaato ama qaar kaloo fara badan ha ahaato.
Mujaahidiinta xanuunsanaysa ee ninkaasi ka mid yahay ee sida laysu magaranaysa loo kala liito, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaanu sidii kuwii horeba ay ku xuseen aan kaga hadlayaa inuu wax u qabto, inuu wax u qabto. Maanta wuu karayaaye uu kaxeeyo isaga iyo wixii lamidaba.
Anigu waxaan ka hadlayaa wixii la odhanayay waa la yidhi, wixii la isbaraya waa la xiray, waana la isduceeyey. Anigu waxaan ka hadlayaa maanta dee mujaahidiin baa meesha fadhiya, magaca mujaahidka la yidhahdaa ilaa habarta iyo ilaa odayga dowladii loo sheegtay Somaliland. Annagu shaqa la siiya imika iyo lacag la siiya midna ma odhanayno. Waxaa keliya mujaahidiintu u baahan tahay calaamad ay dadka kaga bedelan tahayoo kaadhahoo la siiyo oo ninka bukaa uu ku xafiis ku tegi karo, oo xafiis ku tegi karo, oo uu meel kaga tegi karo. Kaadhna haddaan haysan mujaahidnimadaadna shaabad aan wejiga ka lahayn, dee cidina kuma taqaano. Ninka wax kuu hayaana ee wax lagugu dhiman in mujaahid maaha, waana la colba oo mujaahidka la sheegaya la sheegay waaba la colba inta badan. Marka anigu waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo maamulkiisa intaan joogin anigu kor sideed waxaan ahaa 38 maanta cusbitaalka, maantana dhowr iyo 70 baan maraya. Intaana wax isbedela maan arag. Waxaana ku noolahay iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxa dadka dhalinyarada ay ku leedahay. Waxaan codsanayaa in kaar la siiyo mujaahidiinta wixii nool, kaarkooda ay doodna xafiisyada ugu og yihiin ay ku galaan, dantooda ay kaga hadhadlaan. Intaasaan u baahannahay.
Waa dad muslina, waynu kala tagnay, wixii dhaceen way dhaceen. Wax taariikhda ku xusan weeye, wax taariikhda lagu hayo weeye. Waan idin ducaynaaye aynu isu ducayno, faraha naga qaada. Dad walaala ah oo jaara laba dala aynu ahaano. Qof muslina dhigiisa ma rabto. Somaliland way tashatay, waxa ay ku tashatay inay istiqlaalkeedii ay idinla timi hore haystay iyo xorriyaddeedii iminka dub u qaadato. Waanaanu dhisannahay, dhiiggiinana ma rabno, idinkuna dhibta naga daaya. Waxa aan doonayna aanu leenahayna faatixada aynu isu marree labadaa dali wada yaalla aynu ahaano. Taa koonfur baan odhanaya. Intaa hadday ka soo waado, waxaan leeyahay runtii waddanku meel wanaagsan buu maraya. Ka hore Shanta madaxweyne ee isu keen bedelay ama lixda, waxaanu leenahay intuba waxbay qabteen, intuba waxbay qabteen. Waa qorisu dhiib. Mujaahidiintuna waxbay qabatay, naf iyo maal bay soo hureen. Dee maanta waxaa haysaan adduunkii iyo dalkii iyo nimcadii oo dhan ba haysaane, bal mujaahidiinta inta codkooda hoos baa loo dhigaayo kor u qaada.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.